Iyo shakhsiga u codaynaya intaba inuu xul u yahay, mas-uuliyad baa saaran. Waxaase muhiima in la dareemo inay arrintani u leedahay qiimo gaara ummadda Somaliland, ku dhammaanshahay nabadgelyo ku dhammaanayso iyo xulashada ay dadku xulanayaan ciddii iyaga golayaasha ku mateli lahaydba. Waa fursad qaaliya oo dhowrkii sannadoodba marina soo marta. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, ka faa'iidaysta fursaddaasi, una xusha golayaasha qaranka dadkii idin mateli lahaa ee si wanaagsan idin mateli lahaa, eed berri odhan lahaydeen: "Wallaahi waa shaksigii wanaagsanaa een xilkaa u xushay, wakaa mas-uuliyaddii ka soo baxay." Saddexda xisbi, saddex xisbi oo walaala weeye, ashkhaasta tartamaysana dadooda walaala weeye. Yaa u qalma inunbaa soo baxaysa. Inta soo baxdaana inta kale waxa laga yaabaa inayna ka wanaagsanaan, laakiin nasiibkunbaa soo saaraya. Ka laga guulaystaa walaalkii unbaa ka guulaystay, ka guulaystaana qaranku u guulaystay, guud ahaanbana ummadda Somaliland baa guulaysanaysa. Waxaan u aragnaa, ama anigu shakhsiyan aan u arkayaa, ummadda kumaankunka ah maanta ee soo baxaysa inay gudanayso waajib iyo xil qaran oo ay u hiilinaysa qarankooda, oo ay u hiilinayaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaynu adduunka tusaynaa inaynu nahay dal nabadgelye ah. Waxaynu adduunka tusaynaa inaynu nahay dal doorashooyin madax bannaan qabsada. Waxaynu adduunka tusaynaa inaan doorashooyinkeennu guryo hoostood ka dhicine, goobo fagaarayaala ay ka dhacaan, oy dadku codeeyaane, ashkhaas kooban sidii la doono aan loo xulan. Markaa qof waloo reer Somaliland, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, meel kastuu joogo, maanta fursaddii uu ku soo saari lahaa qofkii dalkan iyo dadkan golayaashiisa u qalmi lahaa ayaynu taagannahay. Guul baan rajaynayaa inay nabadgelyo ku dhammaato biidni Illaahi tacaala. Qarankaa guulaysanaya, ummadda oo dhan baa guulaysanaysa. Qof waloo codeeyaabana wuu guulaystay, ama ha noqdo qofka uu codeeyey ka soo baxa, ama ha noqdo ka aan soo bixine, qof waloo codeeyeyba wuu guulaystay, qof waloo tartamayna wuu guulaystay. Weliba waxaa sii guulaystay ka inta laga badiyo guusha hambalyeeya.
Abka Dahab Plus iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.